Xildhibaanka Koonfurta Wajeer Maxamed Cadow ayaa hambalyo u diray ardaydii guulaha wanaagsan ka soo hoyiyey imtixaankii dugsiga sare ee KCSE da 2024-kii. Waxa uu ku booriyey ardayda inay doortaan xirfado wax ku ool ah oo ay ku anfici karaan bulshada, sida macalinimada iyo dhakhtarnimada.
Waxaan rabaa inaan bogaadin iyo tahniyad u diro dhammaan ardaydii ka qalanjabiyey dugsiyada sare ee imtixaanaadkoodii natiijadooda ee hadda soo baxday, kuwaas oo si wanaagsan mataqaanaa uga meelgaaray imtixaanaadkaas, buundooyin wanaagsanna keenay. Dhabtii waa wax lagu farxo in dhallinyarteennii ay imtixaanaadka qaranka buundooyin wanaagsan ka heleen. Waxaa kaloon rabaa inaan bogaadiyo gabdhihii imtixaanaadka galay oo dhabtii iyaga laftooda aad iyo aad wacdara u dhigay. Waxaanan mataqaanaa ku faraxsanahay in meelo badan oo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari maanta xoogga la saari hayo in gabdhaha waxbarashada ay helayaan iyo tayadeeda kor loo qaado, si gabdho tiro badan ay uga qalinjabiyaan dugsiyada sare ee jaamacadaha. Annaga markaad noo fiiriso Wajeer South, markaan xafiiska imaanayey ee aniga la i dooranayey, laba iskuul bas baan lahayn oo gabdhaha ah oo keliya. Hadda alxamdulilah, 2 sano ka bacdi waxaan leenahay toddoba iskuul, shan cusub baan ku biirinay. Waxaanan aaminsanahay taas iyada inay ka qayb qaadan doonto dardargelinta tayeynta waxbarashada gabdhaha ay helaan. Waxaa kaloon ugu baaqayaa dhammaan ardaydii ka qalinjabisay dugsiyada sare ee haatan jaamacadaha gelaya inay dhabtii isku taxluujiyaan in ay sameeyaan courses ama mataqaanaa facultiyo ama wax ummadda waxtar u leh. Annagoo og xilligan in macallimiinta ay gabaabsi nagu yihiin haddaan nahay ummadda Waqooyi Bari, iskuulladii ay macallin la'aan la hiilhiilayaan, in aan helno arday deegaankan u dhalatay oo mataqaanaa ee xirfadda macallinnimada soo barto, aad iyo aad bay nooga kabaysaa inaan hoos u dhigno macallin la'aanta ba'an ee deegaankeenna ku habsatay.
Dhinaca kale, Xildhibaan Cadow ayaa arrin laga xumaado ku tilmaamay in arday badan oo natiijooyin wanaagsan keenay ee jaamacadaha dhexda uga soo cararaan, maadaama buundooyinka ay haystaan ee ku heleen qish. Waxa uuna baaq gooniya u diray waalidiinta iyo barayaasha.
Waa dhibaato jirto, laakiin waa mid uunala qabo guud ahaanba waddanka Kenya dhinac walbood ka egto. Musuq maasuqa baahay ee waddanka dilooday, ee dowladnimada aafeeyey, adeegii shacabka loo fidinaya aafeeyey, yay qayb ka tahay imtixaanaadkan la xaday. Wax annaga nagu kooban maaha, waa wax waddanka gebi ahaanba ka dhacayo. Mana aha wax mataqaanaa ee wax laga dheefayo in imtixaanaadka la xado. Ardaygu marka uu imtixaanka xado, macnaheedu wuxuu helayaa buundo uusan u qalmin. Buundo uusan u qalmin hadduu helana, wuxuu tegayaa course ama mataqaanaa wuxuu tegayaa jaamacad ama wuxuu qaadanayaa maado uusan awoodi karaynin inuu sameeyo ama heer uusan awoodi karaynin inuu sameeyo. Taas ayaa keenaysaa in arday badan ay ka soo cararaan jaamacadaha, guryaha hooyadoodna ku soo laabtaan. Waa arrinna dhibayso, waa arrin aan ummadda mar hore ka wacyigelinay, waa arrin aan wadayna inaan ummadda ka wacyigelinna maalin walba in imtixaanaadka ay noqdaan imtixaanaad la isku halleen karayo, mataqaanaa ee kalsoonida lagu qabi karaya ayaa muhiim ah. Waxay tahay inay ka wada shaqeeyaan macallimiinta iyo waalidiinta iyo xitaa mataqaanaa ee annaga madaxda inaan ka wada shaqayno sidii aan u hufi lahayn imtixaanaadka la samaynaya, si natiijadoodu ay u noqoto mid lagu kalsoonaan karo oo la odhan karaya ardaygaasi wuxuu helay wixii uu u qalmay. Taa haddaysan dhicin, waxaan korinaynaa oo mar walba nagu soo baxayo fac jahawareeray, generation dhan oo jahawareeray oo jaamacadihiina aan tegi karaynin, buundada ay haystaanna ay tahay mid sarraysa, laakiin jaamacadihii aanan tegi karaynin. Taasna waxay caqabad ku noqonaysaa bulsho weynta Soomaaliyeed ee deegaankan Waqooyi Bari degan iyo guud ahaanba waddanka Kenya. Marka ha laga waantoobaan dhihi lahaa xatooyada madax imtixaanaadka. Wallahi waa wax la wada og yahay, wax la qarinayo maaha. Ani lafteyda ma qarinayo, runtan maanan sheeginna, been baa u dahan. Ardayda iyo macallimiinta iyo waalidiinta kulli waa la isla og yahay, waxayna ku sii xiran yihiin mataqaanaa saraakiishii dowladda ilaa guddiga mataqaanaa imtixaanaadka.
Waa silsilad is haysato. Anigu ardayda iyo macallimiinta waxaan ku oran lahaa, mustaqbalka waxa la idiin diray waxaa waaye inaad macallinkana uu wax baro, ardaygana uu wax barto, maskaxdiisana ku meel maro. Waalidkana waxaan odhan lahaa, cunugaaga oo haadaan laga tuuraya lacag inaad ku sii bixiso aday doqonnimo kuu tahay, adayna hadhow ku dhibi. Cunug aanan waxba baranaynin markuu guriga kuu fadhiyo oo ilmaha uu dhalay adiga haddana aad koriso adoo da' ku jirto, wax wanaagsan oo mataqaanaa ay kuu taraysa ma laha. Marka ilmaha ardayda yaan la amba wareerinin, macallimiintana yaan amba wareerinin, waalidiintana haadaanta yay ka tuurin. Imtixaanaadka la xadayo, anigu waa maalin hore markaan ka hadlay aad baa la ii weeraray. Ha la weeraraad sheegaya, qudhaha la iiga jara, runta waa sheegaya. Ardayda imtixaanaadka xadayo iyaga ayay dhibaato ku tahay, ha laga joojiyo.